Kala qaadaynaa Xasan, si kalaan uga goosanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin su-aashaydna nooga soo jawaab: sababta Abi Axmed aa ku soo dhoweyn kartid noo caddee. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkay sidaasaa loo soo diray, isagana wuu geeyey. Xamse iguma beenin karo. Taleefonna waa lagu caayey, Cc oo xanaaqsan wuu ku tufay fariin caay iyo canaanana waa loo soo dhiibay Xamse. Laakiin idaacadda intuu soo istaago ma sheegi karo Xamse Cabdi Barre wixii loo soo dhiibay. Xamse marka faa'iiday u noqotayba isaga, ma arkayse, naagtiisii carruurtiisaa degan, carruurteena sharafta leh Masar, ma arkayse, Qaahiray degan yihiin. Marka isagoo fursad u la oo xaajada hadhahadhaa ay tahay, ilan daraad markuu imaanaya Abi isaga qolaa lagu xiray, waad ogtihiin. Fursad marka Xasan oo meeshaasi in la tumo ka baqay, qol inta la gashado Cc uu garaaco uu ka baqay, Masaaridu ma naxayaane, Xamse uu u diray. Xamse isaguna jaanisay u noqotayba in carruurtiisii iyo xaaskiisii macnihii soonkan uu la qaato, waaba jaanis. Warkuu ku dhacay baan u malaynayaa. Taasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud meel walba xarashaa u yaala, ma arkaysa? Waxaan ka baqaa marka dambe in afkiisii la buukubuukeeyo sidii kooleystayaashii Blacksea. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معلم واكو سلام.
Soo dhowow, waa kaa qaaday.
هي caawa formationku waa fara badan yahay, xaggee birta saarnaa?
Waxaan birta saaraynaa, ma arkayse, C Xasan Sheekh Maxamuud oo CC ka baqay inuu garaaco oo Xamse u diray, iyo isagoo lagu soo tufay, fariinna loo soo dhiibay, iyo magaalada Baydhabo wafdigii maanta tegey oo Lafta Gareen uu yidhi iscaddeeya, markii dambena ay iscaddeeyeen, fariinaan sidnaa doorashada jooji ay dhaheen, dalka dagaal uu ku jiraa. Lafta Gareenna uu yidhi meeshan anaa ka mas-uul ah, fariintaa celiya. Beene beene iyo, ma arkayse, Gaani, ninkii Ogaadeen iyo ninkii Baadi Cadde oo Xamse iyo Xasan matalaya oo wejiga kaduuday oo macnihii meesha kusoo fashilmay, casheeya baxa la yidhi. Kusoo dhowow.
Horta macallinow, muxuu ahaa, nin walba wuxuu dhitaysto oo macnaha kayd wuxuu kaydsaday ayuu muxuu ahaa miraheeda gurtaa, ma garatay?
Aad iyo aad, ku soco.
Xasan wixii uu dhitaystay oo saddexdaas sano uu ka shaqaynayo munaafaqad ahayd. Horta waxa weeyaan, Ilaahay kitaabkiisa haddaad aaminsan tahay oo qof islaama tahay oo kitaabka Ilaahay aad aaminsan tahay oo aad ku dhaarato, muxuu ahaa, dee wixii aad ku dhaaratay haddaa intaad dhinac marto aad muxuu ahaa aad ka shaqayso dhibaato aad ka shaqayso, waxa weeyaan dee waxaad baaraysaa muxuu ahaa miraheedaad guranaysaa. Waxa weeyaan Xasan kitaab buu maray, ummad Soomaaliyeed buu kitaab u maray. Wixii uu ka dhaartayna dhinac buu intuu iska dhigay oo kitaabka dhinaca iska dhigay ayuu fartuu doono oo xumaana qoray, far allaale fartuu doono oo xumaana oo Soomaaliya ku burburayso oo Soomaaliya ku kala tegtegayso oo dowladnimo aan lagu helayn oo argagixisada iyo kuwa qaswadayaashana ay ku guulaysanayaan ama ay ku soo noolaanayaan sidaa hadda maanta ay u soo noolaadeen oo ay maanta u dagaalamayaan oo cududa u yeesheen. Sababtoo hadduu maalintii uu xukunka qabtay hadduu nimankaas birta saari lahaa oo la dagaalami lahaayo, markuu marba gacan noo soo duubanayay, garka mar la baxayay, markuu tawgashanayay, muxuu ahaa beenbeen uu caalamka tusayay ahayd ee wax ma ahayn dhab ka ah oo uu doonayo inuu waddanka ku samabixiyo ama nimanka kula dagaalamo mooyaane, hoos ka siibay ahayd bahashu. Muxuu ahaa maantana waa ujeedaa. Midda kale, waxaana nimankan ninkan Lafta Gareen oo usoo dirayo Xasan, waxaan dowlad federaalkan bilxaqiiqa federaalkaba ma aaminsanaba. Waxa uu caddaynaya usan federaalka aaminsanayn. Muxuu ahaa hadda Lafta Gareenka nimanka waftiga usoo dirayo, waxa weeyaan Xasan tiisuu ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo dantii federaalka iyo dantii maxay ahayd toy dadka muxuu ahaa mainland oo maamulka mainland. Muxuu ahaa federaalka maamul ahaan bay uga matay, laakiin waa maamul hoosaad madax bannaan waaye. Anugu marka waxa aan walaaqayo muxuu ahaa mainland hayla wadaaqo wax macquula maaha. Kuwa muxuu ahaa uu soo dirayo oo muxuu ahaa usoo dirayo mainland oo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa Beene Beene iyo kuwa hadda u imaanaya, maxay fari wada xataa iyaga laftiga sheemayu baa la isku xishooda. Waxa weeyaan ma ahan inaad noqotaan kelimad Xasan Sheikh uu wato wax ku shubtayoo war kaliya soo qaada, war si war kaliya la socda maahe. Dad baad matashaan oo muxuu ahaa idin soo dirsaday. Marka dadkii idin soo dirsaday oo idin matashay, idin matelay, muxuu ahaa xaggee ku ogeydeen? Ma haddaa orordaysaan oo fariimo la orordaysaan?
Marka waxa weeye kuwa laftigooda xataa inay isku xushiraan wey. Lafta Gareenna waxaan ku baraarujinaya dadkan adaa u dhaartay, meel fiican baa ka wadaa dadkan, aakhire iyo adduun baa adaa wax lagaa weydiinaya oo kitaab u maray. Waxaa lagaa baahaya wixii dantooda inaad ka shaqayso iyaga wixii dantooda maa Xasan dantiisa inaad ka ay ku wakiishaan oo aad mandate ka haysatidoo muxuu ahaa baa loo baahanya. Maanta waxaynu arkaynaa Xasan wuxuu ka shaqeeyey inay dib u soo noqdeen deegaanada gobollada dhexe ama muxuu ahaa lala dagaalami lahaa. Xawaalay ka liitaan, Xawaale waa dhulkooda hadda waad ogeyn dagaal aan kala har lahayn oo niyada ayay qabteen. Cagahay muxuu ahaa dhulkoodii maanta cag ma soo dhigi karaan. Laakiin waxa weeye maxaa keenaya dhulka Xasan uu ka soo jeedo isagu oo beel ahaan uga soo jeedo inay muxuu ku xoogaystaan? Maxaa keenay? Dad baa la shaqaysanaya oo meesha ku abuuray muxuu ahaa dadka yaan been loo sheegin. War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, cidna been looma sheegto. Hadda matalahaan oo kale, for example, Puntland hadda dagaal waxay qaaday ay ugu tala gashay inay ama ku dhammaato ama ay ka guulaysato. Maxaa waana kaga guulaysatay. Haddii wuxuu marka ay niyad kaa yihiin oo wuxuu ay daacadaa ka tahay, waxa weeyaan guul baad ka keenaysaa. Khasaare kasta adiga wax kastoo khasaare oo ku soo gaara khasaare kuma gaaro haddaad guush heshay. Waxa weeyaan mar kastaba waxaa lagu xisaabtaa dagaal haddaa galayso, macallin, xagga khabradnimada haddaan u leexdo, xagga ciidanka xataa aniga aqoontayda haddaan u leexdo dagaalka, maxaa khasaaraha ku soo garay? Meeqaa baabuur kaa gubatay? Meeqaa qori kaa burburay? Meeqaa dadkaa dhintay? Meeqaa dadkaa dhaawacmay? Lagama fakero waxaasoo dhan, lagama fakero, waa ku talagashay. Waxaa muhiimayaa meeshuu haray, meeshii yaa qabsaday. Hadda Al-Shabaab baa guulaysatay. Sababtaa waxay ku guulaysatay maadaama ay dhulkii qabsatay, iyadaa guushu raacday. Wax kastoo khasaare ama cirka ha laga garaaco ama dhulka ha laga garaaco ama weerar ha lagu qaado, iyagaa guulaystay, iyagaa wiingareeyay because dhulkii ujeedkooda meesha inay qabsadaan bay ahayd, waa inay qabsadeen. Marka Xasan waxa weeyaan maanta cid u garaabaysa oo Soomaaliya oo u garaabaysa oo le Xasan muxuu ahaa war ha loo hiiliyo argagixisaa ku soo dushay, sababtoo ah Xasan iyo argagixisada lama kala yaqaan. Marka dad Soomaaliya oo uu ka helayo muxuu ahaa garowsho ka helayo ama waa madaxweynihii Soomaaliya ama difaacay waxaan leeyahay dad walbow nafsi to nafsi, idinku qof walbow idinku isdifaac, mayleena isdifaac, dadka gobollada dhexe idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jowhar idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jubbaland idinku isdifaaca, reer Puntland idinku isdifaaca. Xasan ha isku hadlaynina. Sababta waxay Xasan iskugu hadlaynayn, Xasan waad u jeedaan. Xasan waxa weeye maalin Itoobiya la dagaalamu leeyahay, maalin waa idiin soo xareynaya, maalin Masar la dagaalamu leeyahay, maalinta dambe waa idinka dhuumanaya, maxay ahayd maalin intuu qaato Eritrea u tagaya oo cod leeyahay sidii maalintii hore oo kale oo markuu mucaaradka uu jiray Eritrea muxuu ahaa dadka lagu tababarayo waa dad la ku qabsanayo lahaa. Maalintii uu xukunka qabtana uu dhuuntay. Waxa weeye Xasan waxba kama qormaa, timihiisu dhinac uma xirmaan, nin la isku hadlayn kara maaha. Kuwana uu soo dirayo oo muxuu ahaa Baydhabo u soo dirayana waxa weeyaan waa nimankii ubbada ka diqaadi jira weye. Ubbada hadda Cali Xoosh oo kale matalaan, aniga cid iga xigta male, waa nin Ciise Maxamuud, nin Ciise Maxamuudana aniguusan imatelin. Bal iska dheh reer Puntlandka kale iskaba soo xaggaba iska dhigba, aniguusan imatelin oo isku hadlayn oo maanta Xasan iyo isagu ii kala duwanayn, because waxa weeyaan wadaantii teedu ku cabta baa la yidhi baa tuu kale ku darta baa la yidhi. Marka anigoo aan muxuu ahaa kalsooni iga haysto aan garab taaganahay oo kale wax noqon karaa, laakiin aniga waxaan iskaga ilaalinayaa sidaan Xasan iskaga ilaalinaya kale matalaan oo kale. For example, waxa meesha marayana waa wax wada noocaas oo kalaa waay oo dadkoodii dayra ka oo dadkoodii matalin oo dadkoodii mandate ka haysan oo muxuu ahaa hadda matalaan oo kale isku dayay inay xataa Puntland burburiyaan oo ciidamo ka abuuraan ama dagaalaba ka soo sameeyey. Saa hadda ka hor Xasan aan u sheego oo kale muxuu ahaa maxaa la Soomaaliya may degta baa leeyahay. Waxaa la yidhi ninkii muxuu ahaa ninkii geela laga qusay Soomaaliya ariga raacsataa baa layidhi. Niman dhulkoodiiba wax ka soo noqon waaye oo dadkoodiiba muxuu ahaa habow ka ah baa waxaa lagu leeyahay nabad Soomaaliya may ka dhaliyeen. Oo maxay ka dhaliyaan? Qiimo iyo sinaacadba kuma laha dhulkoodiiba meel kastana ka soo jeeda, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama muxuu ahaa maamulada kale ha noqoto. Niman aan dadkoodii ka haysan muxuu ahaa aan ka haysan dignity, ka haysan samaacad ku lahayn baa waxaa lagu leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan, dowladnimay keenayaanoo muxuu ahaa reer bay matalaan baarlamaan. Nimankan mushahaarkooday meesha ku weynaysan. Meeshaan Soomaalida ma taalle, meeshaan Fila Soomaaliya la yidhaahdo mushahaarka keliya lagu saa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo maxay ahayd toy Axmed Mado, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa weeyaan dadka wuxuu yidhaahdaa hadla markii laiskugu yaabo baarlamaanka, Ninkii aan isaga siduu rabo u hadlayn oo u hadlayn wuxuu ku topiga kusoo noqo, topiga kusoo, topiga waa ka baxday, topiga kusoo noqo. Muxuu ahaa, topiga kusoo noqo. Waxay ahayd sababta suu rabo u hadlay, kii isaga suu rabo u hadlaba ku soco, ku soco, ku soco buu leeyahay, ka qaban maayo. Marka waxaasuna sharci maaha. Waxa weeye iyaga laftigooda afduuban oo waxay u afduuban yihiin Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya bay u afduuban kuwa baarlamaanka. Waad arkayseen maalintooda markay hadlayeen, waad arkayseen muxuu ahaa qofkuu rabana waa microfonka waa u fasaxayaa oo suu raba u hadlayana waa u fasaxayaa, kuusan rabay suu raba u hadlayna wuxuu leeyahay toobigii baa ku baxay, soo noqo. Hadalkii uu hadli lahaa iyo daqiiqadii la siisay tushuush buu ka gelinaya. Marka baarlamaankii la xisaabtami lahaa Xasanna waa kuwa noocaasa weye oo maxay ahayd toy oo heerkaa taagan oo maxay ahayd toy laleeyahay sidaa rabtaan u hadla. Maxay qaar baa waxaa ka yaalan meesha aeroboorka magaalada Muqdisho. Arrintaa iyadaa inaad si fiican farta ugu fiiqaan jecelahay. Baarlamaanka reer Jubbaland oo kale waxaa ka yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdullahi Cismaan, waxaa ka yaala muxuu ahaa liis baa ka yaala, kama bixi karaan, maxaabiis weeye, kama bixi karaan aeroboorka, kama bixi karaan, ma aadi karaan dhulkoodii, dibadaha uma soo fi, waa maxaabiis. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin maxbuusa baarlamaan ma noqon kara oo aan aadi karin deegaankii laga soo doortay, aan aadi karin? Ma la odhan karaa ninkaas waa baarlamaan? Ma la odhan karaa? Meeshaasa dowladnimo ma taalla? Meeshaasa cadaalad ma taalla? Meeshaas dowladnimo ma taalla oo qofkii deegaankiisa uusan tegi karin oo dadkiisa wax usoo sheegi karin?
Way Cabdisalaanow su'aal.
Waxyaabaha noocaas oo kale mida kale waxaan akiid garanay.
Cabdisalaanow su'aal hadda Cabdisalaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo. Baraha bulshada waxay ku soo qoreen markay Baydhabo isku shubeen Damuljadiid maantay in ay u kuurgelayaan ammaanka iyo nolosha, balse laakiin Lafta Gareen inuu qabto uu yidhaahdo war maxaad u socoteen, caddeeya, isla markaana ay dhahaan ergaan nahay doorashada, macnii inaad joojisid si dalka khalkhal siyaasadeed aadan u gelinin. Lafta Gareenna uu yidhaahdo waxba la idinka warsan maayo, Xasanna laga weydiin maayo, statekan anaa madaxweyne ka ah, doorashadana waa qabsanaynaa, cid aan warsanayna male. Lafta Gareen inuu sidaa dhulka ula soo dhacaa Beene Beene iyo Gani iyo tiimkan uu hogaaminayo dhay, ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Wuu ku qalday, wuu ku saxsanyay 100%, 100% waa ku saxsanyay. Sababta waxa weeyaan nimankan Damuljadiid oo Xasan u shaqaynaya, maadaama aysan dad karaamo lahayn oo aysan ummadda Soomaaliyeed karaamo ku lahayn, dowladnimadiina ay ku cayaareen, indhabarasna ay iska noqdeen oo dad ay noqdeen Xasan keliya aidhiyadiisa iyo fakarkiisa ama ha khaldanaato, horta wax saxanba kuma shaqeeyaan, khaladkaa ay ku shaqaynayeen meel kastoo ay tagaan in saa dhulka loogu jiido, Lafta Gareena uu dhulka ku jiido oo aysan karaamo yeelana. Maxay ahayd tahay meel walba ay tagaan iyagoo bahdil ay kasoo laabtaan. Aad baan u taageersanay, waana ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye sababtoo ah karaamo ma laha, waxa xushmad ma laha, soo dhoweyn ma laha, madax ma ahan, waa indhabarar weeyaan. Waxa weeyaan meeshaasay muxuu ahaa madaxtooyadaas Xasan xataa dhex agtiisa waxba kama waa dadka uu iska dirsanayo aan oran karin khalad iyo saxba wixii loo dhiibo iska qaadanayo la aadayo ummadda, waana ku ceeboobayaan. Meel kastoo ay tagaanna wajagabax bay kala kulmayaan. Lafta Gareenna waa ugu hambalyeynaya, sababta waxa weeyaan Lafta Gareen ummadda aad hogaamisid wixii dan waa waxaan hayn ha ka shaqayn, Xasan dantiisana ha ka shaqayn, ummad kale dan. Meeshaan federaal baa leeyahay, federaalkuna waxa weeyaan maxay ahayd toy shaqada waa la kala leeyahay, wixii arrimaha dibadda iyo wixii arrimaha gudaha iyo wixii maaliyada iyo wixii gaashaandhiga maaha, inta kaloo dhan waa loo madax boonay oo diplomacy oo horumariya sida wasaaradaha kaloo dhan. Laakiin hadda arrimo dibadeed oo Soomaaliya ka wada dhexeeyana ma jiraan, arrimo gudoo ka wada dhexeeyana ma jiraan, maaliyad ka wada dhexaysana ma jiraan, difaac ka wada dhexeeyana ma jiraan. Meeshaan nin walba garab rata weeyaan, in la isku soo xadgudbana maaha. Wadaantii teedu ku cabta baa waxaa la yidhi baa tu kale ku cabtaa. Xasan markuu dadka Hawiye ah oo Xamar jooga ama gobollada dhexe jooga wax u soo qabto ayuu ummadda kale wax u qaban karaa, muxuaha iyagoo toodii gabay.